Dhaqso iigu soo noqolaan waa dhiban maraye. Ma dhamaado xiisuhu markaada joogin dhinacayga, ma dhaqaaqdo saacadu intaada iga dheertaaye, dhimirkuna si uu ku tago qiimo muu heline, dhaqso iigu soo noqolaan waa dhiban maraye. Aragaaga dhaayay u bogay waygu sugayaane, dhaguguna codkii ahad bartay dhowrayaan weli, dhawaqaagu noloshu macaan dhiirigeliyaaye, dhambalkaagu waa ii dawe igu dhayo igu. Aragaagu dhaayay u bogay waygu sugayaane, dhaguguna codkii ahad bartay dhowrayaan weli, dhawaqaagu noloshu macaan dhiirigeliyaaye, dhambalkaagu waa ii dawe igu dhayo igu. Wadna kugu dhaartaa jacayl wadaadhigiye, dhammi way u xiiseen xubnuhu adii dhabtadii, mana lihi daliile cidladu waa qoraal dhigani, dayal maaha xalkuye dartaa dhimasho suuraystay. Wadna kugu dhaartaa jacayl wadaadhigiye, dhammi way u xiiseen xubnuhu adii dhabtadii, mana lihi daliile cidladu waa qoraal dhigani, dayal maaha xalkuye dartaa dhimasho suuraystay. Ma dhammaado xiisuhu markaada joogin dhinacayga, ma dhaqaaqdo saacadu intaada iga dheertaaye, dhimirkuna si uu ku tago qiimo muu heline, dhaqso iigu soo noqolaan waa dhiban maraye. Ma dhammaado xiisuhu markaada joogin dhinacayga, ma dhaqaaqdo saacadu intaada iga dheertaaye, dhimirkuna si uu ku tago qiimo muu heline, dhaqso iigu soo noqolaan waa dhiban maraye.
Aad iyo aad way mahadsan yihiin. Mar kale sacab aynu ku sagootina labada heesood iyo labada fanaan ee qaaliga ah. Qaybtii ugu muhiimsanayd ee munaasabadda ayaynu imika shaacin doonaa. Waa qofka noqonaya shaqaalaha sanadka ee sharikadda Sagaljet. Waa title aada weyn, waa xubinta shaqaalaha ah ee ugu dadaalka badan qofka hanan doona ee titlekaasi. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha sharikadda Cabdi Yuusuf Aar oo shaacin doona.
Raalli ahaada, stageka un kusoo yaro noqnoqday. Mar labaad mas-uuliyiinta way mahadsan yihiin patienceska iyo samirka ay noo sameeyeen. Runtii waxaan yeedhin doonaa qofkii ahaa Employee of the Year markii la qiimeeyey dhammaan howlwadeennada shirkadda Sagaljet. Marka mar labaad bay mahadsan yihiin mas-uuliyiintu. Markaan qofkaa yeedhino, waxaan u yeedhi doonaa qof baa ila Doono weli uma yeedhayo, Xirsi baan u yeedhi doonaa oo halkan ku guddoonsiin doona. Markaynu guddoonsiino mas-uuliyiintaasi ayaa aynu fasixi doonaayo meel gaaroo loo sameeyey bay ku cashayn doonaan. Innaguna cashadaynu geli doonaa entertainmentkii oo fanaaniin badan oo kaloo qarsoonna caawa joogaan oo maca qaar Sagal Jet heesi doonaan ayaa inoo hadhay. Marka halkaasay baash ka sii soconaysa. Mas-uuliyiinta laftarkeeda ciddii doontaa way iska sii joogaysaa. Markaa qofka employeegaa baan yeedhinayaa. Employee of the yearka sanadka uu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxa lagu soo xulayna waxa weeyaan qiimeyn aad iyo aad iyo aad u badan oo muddo soo socotay oo laga baaraandegay oo si cadaalada u dhacday oo loo footeeyey oo maamulka oo dhani qiimeeyeen guud ahaan shirkadda. Markii aanu eegnay waxyaabihii aanu u dhignay ee ay ahayd qofka howlwadeenkii inuu gaadho ama uu achieve gareeyo. Markaa qofkaasi horta sanadka qolada reer Hargeysa iska raalli ahaato, gobolka Maroodi Jeex kama mid aha, gobolladii baa tartamaya, talow yuu noqonaya? Waxaan u yeedhayaa nin maamule gobol ah oo aanu u aqoonsanay qofkii ugu kartida iyo macnihii waxqabadka badnaa ee shirkadda contribute gareeyey sanadka. Waa maamulaha shirkadda Sagal Jet ee gobolka. Markaan gobolka sheego waxba magaca looma baahanaye, waa gobolka Awdal, Maxamed Axmed Abraar. Ku soo dhawow. Xirsi baan u yeedhayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo inoo guddoonsiin doona. Guddoomiye, ku soo dhawow, wadnaa ku soo dhawow.